Inay xilka ka qaadeen afhayeenka baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku dhawaaqay inay gebagabo tahay xilligii loo qabtay musharaxiinta u tartamaya jegada guddoomiyaha baarlamaanka. Iyagoo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay ka harsan tahay 3 maalmood oo qura xilligii loo baahnaa in araajida ay soo ururiyaan ciddii doonaysa inay u tartanto guddoomiyaha baarlamaanka. Waa kana xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ah guddoomiyaha guddiga araajida ee loogu talagalay inay qabtaan araajida ay musharaxiinta ku doonayaan inay ku noqdaan guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxaan helnay ilaa iyo hadda Sheekh Nuur. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dad badan oo sheegay inay xildhibaan yihiin oo weli CV-goodii iyo applicationkooda aadna soo gaarin, in mar labaad aan ugu baaqo. Waqtiga waa socdaa, waxaa ka dhiman 3 maalmood waqtigii la qabanaya araajiyada. Waxay ku eg tahay araajiyada qabashadeeda 31-da. Inay araajidooda keensadaan waan ugu baaqaynaa, mar labaadaan ugu celinaynaa. Dadka iyay dilayd samayn, cid allaale ciddii doonayso in araajiyadaas ay soo gudbistaan waxayna ugu soo hagaagayaan anigoo ah Daahir, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah guddoomiyaha guddiga qabashada araajiyada.
Xildhibaan Sheekh Nuur Cali Aadan oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay inuu yahay musharaxii ugu horreeyey ee u taagan jegada guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaan Sheekh Nuur oo qayb ka ah xildhibaanadii sheegay inay xilka ka qaadeen guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in haddii xildhibaanada baarlamaanka ay u doortaan guddoomiye uu wax badan ka qaban doono xaaladda qallafsan ee mudanayaasha baarlamaanka.
Waxaa idin caddaynaya anigoo ah Xildhibaan Sheekh Nuur Cali Aadan inaan u soo diyaargaroobay musharaxa guddoomiyaha cusub baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Ayaa rabaa inaan idin sheego, maadaama meeshii ka baxay guddoomiyihii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka muddo badan baan wax soo dooranay. Dee ninka muwaadinka eh waxaa laga rabaa inay isagu wax doorto.
Xildhibaan Sheekh Nuur ayaa wax ka weydiinaya halka uu doonayo in lagu doorto, maadaama dhowaan ciidamada booliska ee dowladda ku-meel gaarka ah ay xireen xarunta golaha shacabka kadib markii dhowr mar ay qallaaso u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka halkaasi ay ka dhaceen.
Shacabka ma xirna, ajandihii oo golaha shacabka lagu hayo baa la diyaariyohayaa, golaha shacabkana waa la tagaa, guddoomiyaha cusubna waxaa lagu dooran doonaa golaha shacabka.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa kulamo kala gooni gooniya waxay ka dhacayeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay yeelanayeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.